Muqdisho waan shidana, waxaan soo wadnaa hees la Xamar waa madaxtooyo, anigiyo saaxiibka.
Meeshanu ma aha meelaa marti ku tahay, waxaa waa meelaa hoggaankeeda haysay, meelaa maaragtaa madax ka
Kusoo dhawow. Waxaa waaye nin qurba joogoo lasoo dhaweynayo maaha, ninka wadani waaye.
Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo shantii sane ee u dambeysay ahaa qurbajoog ku nool dalka Maraykanka ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Soo dhoweynta fanaanka waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah fanaaniinta Muqdisho, dadka baraha bulshada caanka ka ah iyo sidoo kale bulsho kala duwan. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa markii uu soo gaaray Silver Star oo ahayd halka lagu qabanqaabiyey soo dhoweyntiisa, waxa uu mid mid u gacan qaaday dhammaan dadkii ka soo qaybgalay soo dhoweyntiisa. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo kaalin weyn ka qaatay qabanqaabada soo dhoweynta fanaanka Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada caanka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey fanaankan magaalada Muqdisho.
Waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen soo dhoweynta walaalkeen aan jecelnahay, fanaankeenna weyn ee maaragtaa jiilkeenna iyo jiilkii ka horreeyay uu hogaamiyo, Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, meeshanu ma aha meelaa marti ku tahay, waxaa waa meelaa hoggaankeeda haysay, meelaa maaragtaa madax ka tahay. Maaragtaa marka maalmaha yar oo aa soo dawaaftayba waxaan ku tusinaynaa in maaragtaa lagu jecel yahay, lagu xiisay, aragtidaadana maaragtaa abshir Ilaahay ka ha nooga dhigo. Waxaan ku leenahay soo dhawow, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno, sharaf bayna noo tahay dhammaanteen.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay soo dhaweynta walaalkay Nimcaan Hilaac. Waxaan leeyahay kusoo dhawow. Waxaa waaye nin qurba joogoo lasoo dhaweynayo maaha, ninka wadani waaye. Waxaan leeyahay soo dhawow, waa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad inta kasoo qayb gashay, walaalkay Dayaxa ugu horeeyo, abaabulka, isku xirka lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Annagoo dhan asaana soo wada jafay. Wuxuu yidhi nin laga baaqan kara ma ahan, sida saxdaa mana ka baaqan karna Nimcaan soo dhaweyntiisa. Aadaa umahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, kaamirimaanada.
Saaxiib, soo dhawow. Magaalada soo dhowow kuma dheheyno. Hadda markaa baxdid dhinacayaa dadka raacanay, waa ogahay. Dayaxna waxaan leeyahay adna aadaa umahadsan tahay, annagoo dhan adaana soo kicisay, ma fahmi? Haddii aan ka dhigno sheekada be together forever. Haleysa. Heesiisa markii maanta dhan waa hay, waa iga naxisay.
Jacaylkii qabyo
Qiimaad kula xayratayda xasuusi u qaaliya, qiimaad kula xayratayda. Waxaan hunguri soo gelin maahane baadii kashkay dayaxa adan salaam kashka saddexa iskugu aadisaneen seenabeen.
Horta aad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Nimcaan Hilaac, the legend. Daba fahmi kartaa maanta ninkaan meesha kusoo dhaweynayno. Qaybta hadalkana waa liiga fiican yahay. Xaajiyadaan rabaa inaan ku wareejiyaan hadal.
Intaasi kadib Nimcaan Hilaac oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay magaalada Muqdisho inay tahay boqortooyo, boqortooyadana ciddii si xun ula dhaqanta ay ka maaranto.
Muqdisho waxa weeye waa koriya, kobciya, kadibna waa kibriya. Waa magaalo mudan in lagu dhaato. Anuka Nimcaan ahaan Muqdisho waan jeclahay, dadkeeda waan jeclahay. Magaaladan markii aan imanayay 2015-kii waxaan ahaa wiil yaroo iska dhalinyara oo fan mooyaane aan qorshe kale lahayn, laakiinse imaatikaygii Muqdisho iyo degitaankaygii wixii soo kordhiyey inaan halkan xanaqaadkaygii iyo mustaqbalkaygii iyo horumarkayga uu Xamar ka bilaabmo.
Maasha Allah.
Haddaan Ilaahay dhowna iskale. Marka xiga, Muqdisho marka idin leeyahay waa magaalo bulshada dulqaad badan tahay. Marxalado badan baan ugu soo samirnay, farxad mooyaane murugo marnaba ima jirno. Dada wanaagsan waan la kulmi jiray. Da'yarta reer Muqdisho xaqiiqatan waa dhalinyarada ugu qalbiga wanaagsan geyga Soomaaliyeed. Waa dhalinyaro aan nacab aqoon, aan naxli aqoon, aan cuqdada aqoon. Waa dhalinyaro soo dhaweeya qof kasta oo uga imaada gobollada dalkeena. Markaa reer Muqdisho waxaad leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad bulshada dheer tihiin. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Maanta inaan ku soo laabto Muqdisho, caasimadda dalkaygana, aniga sharaf weyn bay tahay. Xamar waa madaxtooyo. Marka aad ilaahay waa madaxtooyo, micnaha qof maalin ka maqnaaday ma ilaawayo. Muqdisho meel ka mudan Oon isleeyahay waad lagu noolaan karaana ma jirto. Marka ciyaal Xamar aad iyo aad baan jeclahay. Intaa waxa ay dheer saaxiibka Dayax. Dayax waa dayax ayaga, marnaba degi maayo. Muqdisho waxa weeyaan 5 sanaa ka maqnaa, ad wax ku dhow. Xaqiiqatan dhalinyaro firfircoon oo waxa weeyaan horumarka magaalada, horumarka deegaanka aad waxa dhammaantiin inay wada garanaya laga yaaba. Marka intaa kasoo galay kulli wejiyadooda wada gartay. Insha Allah, Allah idin karaameysan.
5 sano ma dhamay, 3 beriyeed.
Aad iyo aad. Muqdisho waan shidana, waxaan soo wadnaa hees Xamar waa madaxtooyo, anigiyo saaxiibka.
Yaxya Nuur Muumin, Himilo Somaali TV, Muqdisho.